Bismillah, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalo cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaano subclavian catheterization, maadaama uu ahay halka procedure oo noogu helay central line. Hore waxaan usoo sameynay femoral catheterization ama femoral line iyo internal jugular vein. Maanta waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano subclavian vein ama subclavian catheterization. Maanta waxaa la sameyn doona muuqaalka Doctor Cadnaan Cabdullaahi, oo marna ah seniorkiga, marna saaxiibkayga ah. Waa practicada marka joogno, laakiin ka hor aan galno hordhaca, maxaa ka rabno muhiimadda anatomiga meesha ugu yaalo subclavian veinka, sidoo kaleta faa'iidada iyo faa'iida darrada aan ka heli karno, yaa loo sameyn karaa, yaa la sameyn karin, iyo complicationada ka imaani karo, iyo gadaal aan procedure ugu tagi doono. Mostly marka hore any procedure oo loo sameynayo central line, waxaa loo yaqaano indicationada isku mid ay ka yihiin, laakiin waxay kala dubnaan karaan contraindicationka, complicationka iyo siteka laga sameynayo, laakiin mostly waxyaabaha kaleeto dhan waa normal ay ka yihiin. Okay, anatomy ahaan aan fiirino maanta horta subclavian vein intee aadina. Maanta waxaan sameyn rabnaa subclavian vein. Waxaan ka sameynaynaa right, dhanka right, midigtaan ka sameynaynaa. Dhanka right-ka normally ka horta originkiisa intuu ka imaanaya? Originkiisa wuxuu ka imaanayaa ascending aorta. Ascending aorta markuu ka imaado, waa branch kale oo kasoo baxaya loo yaqaano brachiocephalic trunk. Brachiocephalic trunkgaas waxaa kasii baxayo left subclavian vein. Marka targetkeena maanta meeshaas waaye. Okay, hadda saa ujeednaba needleka, vein waa kan bluega ah, guduudkana waa artery. Marka wuxuu ka hooseeyaa clavicleka ka hooseeya. Markii la sameynayo saddex qeyb marka loo qeybiyo, laba qeyb ka mid ah kadib waxaa arkaysaa meel curve yar oo duleel camal ah oo subclavianka ah. So meesha space ah ayaa ka qaadanaysaa cabirka adoo cirbada hoos u gelinayo si direct ah dhanka cirbada kor ah u soconaysid, oo in lafta kusoo celiso ama lafta marka kusoo celiso hoos saadid. So waa ka ugu complication badan marka central venous catheterization la sameynayo, especially markii subclavian catheterization la sameynayo, waa kan ugu complication badan, because meesha waxaa ka dhow heartiga ka dhow yahay, waxaa ka dhow nerves badanaa ka dhow, waxaa ka dhow lungs. Complicationka ku arki doonaa. Sidoo kaleeto, maxay tahay faa'iidada iyo faa'iida darada uu leeyahay subclavian catheterization ama subclavian line? Wax walbeeto advantage iyo disadvantage way leeyihiin, faa'iido iyo faa'iido darro way leeyihiin. Horta faa'iidada aan ka helayno subclavian vein markaan sameynayno mise aan ku dooranayno waa kow, riski infectionka saaid uu yaryahay. Bukaanka haddii loo xiro subclavian catheterization, inuu socdo bukaankaas oo normally oo magaaladiisa aada soo laabto, si raaxada u jiifto, normal u tahay, because yacni subclavian area sidii neck camal qoorta, internal jugular vein markaa sameynayno qoorta ah, qofka dhibaato badan ay keenaysaa. Femoral vein marka loo xirto, qofka inuu socdo dhibaato badan ay tahay, laakiin kan si raaxo leh u dareemaya. Subclavian vein hadduu uu xiran yahay, salaadiisu tukan karaa, caadi u socon karaa. Useful in emergency, si sahlan mar walba lagu heli karaa. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan, hadduu bukaan dhiig baxay oo hypovolemic stage lagu keeno, xiidada kaleeto, internal jugular vein iyo femoral vein, kulli collapse inay karaan maybe waa laga yaabaa 80%, laakiin kan 90% mar walbeeto waxaa waaye isiga waa la arka, waa la helaya mar walbeeto. Okay, faa'iido darada ku jirta maxaa waaye? Faa'iido darada ugu weyn waxaa waaye, maadaama meesha ay ka dhow yahay sambabka, inaa ku sameysa sambab wax loo yaqaano pneumothorax, inay sambabka ay hawo kaleeto trachea inaa puncture laga yaabaa. Sidoo kaleeto haddii aad puncture gareysid arteryga mise veinka, way adag tahay in bleeding la istaajiyo mise dhiiga, because yacni meel oo koro ma ahan, hoos ayuu ku yaalaa. Waxyaabo badan aa kasoo xigay inaa yacni pressureka oo dhiigga aa manage karayso saaid u adag tahay. Faa'iido darada kale oo aan ka helin waxay tahay, haddii ifan xataa anesthesia fiican la siiyo, xanuunkuu dareemayaa. Haddii la dhaho ultrasound geeda lagu sameynaya. Sidoo kaleeto mar walbeeto indicationka loo sameynayo dhammaan catheterada oo dhan waa isku mid, horena oo soo sheegnay. Si waxaa qofka haddii xidid laga waayo kaleeto, haddii lugihii iyo gacmihii bararsan yihiin oo kaleeto, haddii long term treatment loo isticmaalayo, canceriska haddii loo sameynayo kaleeto, haddii measurement of CVP loo sameynayo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan ayaa indication u ah. Horena oo soo aragteen labadii cashir ugu horeysay. Sidoo kaleeto, okay, contraindication ku yahay. Contraindication wuxuu ku yahay dadka anatomical malformation qabo kaleeto, yacni inuu oo ribka problem areas ku jiro kaleeto. Sidoo kale those clavicular bone uu jaban yahay kale, qofkaas looma sameyn karo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karin qofka infection site-ka, hadduu infection uu ka qabo.
Bukaankaas sidoo kale looma sameyn karo. Waxaa kaloo loo sameyn karin vascular injury. Haddii subclavian veinka oo ka jiro yacni injury, sidoo kale isla looma sameyn karo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karin bleeding disorder dadka qabo. Sidoo kale dadka anticoagulantigooda badan tahay, xinjirowga dhiiggiisa, looma sameyn karo. Sidoo kale waxaa loo sameyn karin bukaanka calaaqaad kula yeelan karin, because meel halis ah wax ka sameynaysaa. Bukaanku waa inuu amar qaadan karaa, dhihi kartaa yani hadduusan suuxsanin, under anesthesia hadduusan ahayn, waxaa bukaanku inuu amar qaadan karaa, yani si supine u jiif markaa dhahdid, inta u jeeso, yani oo yani wax kula wadi karo, markaas waa sameyn kartaa. Haddii kaleeto complication ku imaanayo oo ah waxaa rupturinaysaa meelo badan oo halis ah. Sidoo kaleeto marka waxaas oo dhan la sameeyo, complication mar walba waa imaadaa. Complicationka imaanayo waa complicationka ugu khatarsan marka central venous catheterization laga hadlayo. Okay, complicationada imaan kara maxaa kamid ah? Bleeding kamid ah, qofka inuu bleeding keenaa kamid ah, ina artery ruptures kamid ah, arrhythmia inaa imaada macquul ah, in meesha sambabka hawo uu kalaga macquul ah. Sidoo kale waxaa macquul ah central line inaa artery aad dhigto, aadan dhigin veinki oo kaleeto. Waxaa imaani karo wax loo yaqaano pneumothorax ama hemothorax aa kugu imaani karo. Sidoo kale waxaa imaan karo oo late waxaa late complication noqon karo wax loo yaqaano infection oo kale kugu imaani karato. Waxyaabahaas oo dhan waa imaan kara, air emboli imaani karo, waxyaabo badan aa imaan kara. Complicationka waa meesha ugu halisan yacni marka la sameynayo central venous catheter. Okay, maanta waxaa isticmaal rabnaa catheterka noocan hore oo soo wada aragteen. Insha Allah procedureka maanta waxaan isla soo sameyneynaa saaxiibkii marna doctorkayga seniorkayga, Doctor Cadnaan Cabdullaahi Xuseen. Waa ku mahadsantihiin maadaama aan procedureka iyo theoryga isla soo wada sameynay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkii marna walaalkay Doctor Cadnaan Cabdullaahi Xuseen oo markaan videogan sameynayay 2018-kii garab igu siiyey, ahayna seniorkeyga. Qofkii rabo procedure daneynaya oo gooni ah procedureka, commentiga noogu soo qoro, insha Allah waa idin soo sameyn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.